Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ee toddobaadlaha ayaa maanta waxaa lagu ansixiyey ilaa iyo 10 safiir, kuwa oo ka howlgeli doono dalalka Soomaaliya xiriir kala leh, taa oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay u aragtay inay yihiin dalal calaaqaad wanaagsan dowladda Soomaaliya kala dhexaysa. 10-ka safiir ee la magacaabo ayaa magacyadooda waxay kala yihiin sida tan: 1, Cabdicasiis Maxamuud Maxamed Farabadan, Cabdulaahi Maxamed Sheekh Cabdulaahi, Cali Cabdi Awaare, Cali Maxamed Abuukar, Bashiir Xasan Xaaji, Faatima Cabdulaahi Maxamed, Xuseen Cabdi Xalane, Khadiija Cusuble, Khadro Cabdi Duuliye iyo sidoo kale Ridwaan Xersi. 10-kan safiir ayay dowladda Federaalka Soomaaliya u aragtay in ay ka soo bixi karaan xilalka loo magacaabay. Kulanka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale kulankan waxaa lagu meelmariyey dhaqangelinta xakameynta hubka, risaasta iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, taas oo lagu xakameynayo dhibaatooyinka ay sababaan hubka iyo waxyaabaha qarxa. Shirka Golaha Wasiirada ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta amniga guud ee dalka. Waxaa sidoo kale kulankan looga hadlay ciyaarihii dhowaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Deeq Macalin Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.